Soonaha 51 waa goobta uu ku yaalo saldhigga hawada ee ciidanka cirka Maraykanka. Goobtaas waxay ku taallaa harada qalalan ee loo yaqaano Groom Lake ee saxaraha Nevada oo 135 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta Las Vegas. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad mar kasta kala socotaan warbaahinta Horfadhi Media. Soonaha 51 waxaa ka socda gudihiisa arrimo aad qarsoodi u ah, waxaana mar kasta dadweynaha looga digaa inay u soo dhowaadaan goobtaasi. Waxaana mar kasta lagu arkaa goobtaasi calaamadaha elektarooniga ah ee digniinta oo ay ku qoran yihiin iyo kaamirooyinka amniga suga oo ah kuwo casri ah. Sidoo kale waardiyayaal hubaysan ayaa ka howlgala goobtaasi, waxaana sidoo kale mamnuuc ka ah duulimaadyadu inay kor maraan aagga 51, taasoo loola jeedo in dayax gacmeedyada Maraykanku ay kormeeraan goobtaasi, islamar ahaantaana ay leedahay marino diyaaradeed oo dherer ahaan gaadhaya ilaa 3.7 kilomitir. Sidoo kale goob aan iyana sidaa uga fogeyn aagga 51 waxaa ka jira laba aag militari oo sidoo kale laga mamnuucay in dadweynuhu u dhowaadaan. Mid ka mid ah waa goobta cilmi baarista ee Nevada, halkaasoo hubka nukliyeerka Maraykanka lagu tijaabiyey intii u dhexaysay qarniyadii 1950-meeyadii ilaa iyo 1990-meeyadii. Midka kalena waa aagga tijaabada ee tababarka ee Nevada Test and Training District. Dhulkaasina wuxuu ku fadhiyaa ama daboolaa in ka badan 2.9 mayl oo ayka oo dhul ah, sida laga soo xigtay militariga Maraykanka. Rugtani waxay u mateshaa ama ugu fadhidaa Maraykanka goob caalami ah oo wejiyo badan leh, iyadoo lagu sameeyo tijaabooyinka iyo tababarka. Soonaha 51 waxaa la asaasay intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti, iyadoo ujeedku ahaa sidii loo dhisi lahaa goob lagu tijaabiyo laguna casriyeeyo diyaaradaha oo ay ku jiraan diyaaradaha sahminta ee loo yaqaano Blackbird. Inkastoo aaggan la furay 1955-kii, laakiin CIA-du waxay si rasmi ah u aqoonsatay jiritaankeeda bishii Agoosto 2013-kii. Sidaas darteed 4 bilood kadib ayaa CIA-du shaacisay, balse madaxweynihii hore ee Barack Obama ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee ka hadla aagga 51. Dhanka kale, iyadoo ay jiraan macluumaadka rasmiga ah ee halkaasi laga helayo, haddana waxaa la rumaysan yahay in militariga Maraykanku ay weli u adeegsanayaan aagga 51 si ay u cusboonasiiyaan diyaaradaha cusub ee jiilka lixaad, iyadoo ku dhowaad 1500 oo qof ay halkaasi ka shaqeeyaan. Ani Jacobsen oo ah qoraa taariikheed oo wax ka qortay aagga 51 waxay u sheegtay BBC-da in goobtani ay ku jiraan qaar ka mid ah kuwa ugu casrisan barnaamijyada sirdoonka ee adduunka. Waxayna Jacobson intaas raacisay in aagga 51 uu yahay xarunta tijaabooyinka lagu sameeyo, iyadoo sidoo kalena cilmi baarista diyaaradaha U-2 ee qaabilsan basaasida iyo sahminta la bilaabay sanadii 1951-kii, halkaas oo hadda heerkeeda farsamo tiknoloji ee casriga ah la gaadhsiiyey nooca diyaaradaha droniska ah. Waxyaabaha aadka u qarsoon ee ku xeeran agagaarka soonaha 51 ayaa gacan ka geystay inuu noqdo mid xiisihiisa wata, iyadoo loo aanaynayo in goobtaasi lagu qarinayo noolaha hawada sare ee inta badan lagu xanto inay ku nool yihiin ee suxuunta wareegta ku duula. Suxuunta duusha ee loo soo gaabiyo UFO waxaa aaminsan dadka caalamka badankooda, waxayna ku doodaan inay arkaan mararka qaarkood. Waa walxo u samaysan qaab sida saxanka ah ama goobada. Waxaa bulshada badankeedu barteen markii wargeysyada Maraykanka ka soo baxa ay qoreen in saxan duulaya uu ku soo dhacay gobolka Texas ee Maraykanka markii ay taariikhdu ahayd 8 Julaay 1947-dii. Maalmo yar kabacdiina waxaa soo batay dad sheegaya inay arkeen suxuuntaasi soo dhacday. Haddaba suxuunta duusha ayaa aamusnaan iyo layaab ku reebtay bulshada caalamka kadib markii dadkii arkay ay sheegeen inay ku socdaan xawaare aanay diyaaraduhu ku socon una dhoweyn. Qisooyinka ugu caansan ee arrinta la xidhiidha ayaa sheegaya in goobta 51 ay ku yaaliin suxuunta nooca loo yaqaano spaceship iyo meydadka duuliyaasheeda kadib markii ay ku burburtay soohdinta Roswell ee gobolka New Mexico sanadu markay ahayd 1974. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan jirin noole iyo suxuuntoon oo halkaasi ku soo dhacay, iyagoo markaasi ku sheegay in waxa halkaasi ku burburay ay ahaayeen baarashuud cirka ka soo dhacay. Hase ahaatee dadka ayaa sheegaya inay Arkeen waxyaabo cirka duulaya oo yaab leh oo aanan la garanaynin oo dul heehaabaya ama ag jooga goobtaasi, halka dadka kale ay sheegayaan inay afduub kala kulmeen noolaha hawada sare, iyagoo markaasi intaa ku daray in lagu fuliyey tijaabooyin ka hor inta aan lagu soo celin dhulka. Sanadkii 1989-kii nin la odhan jiray Roberto Rasar ayaa sheegay inuu ka soo shaqeeyey farsamada tiknolojiyadda hawada ee ku taala aagga 51, wuxuuna arkay sawiro shaybaadh iyo walxa baaritaan lagu sameeyey oo lagu qaaday qalabka raadiyo kaarboonka loo yaqaano, isagoo sidoo kalena sheegay in dowladdu u adeegsanayso xaruntaasi si ay u tijaabiso walxahaas hawada sare ee ku duulaya suxuunta. Waxaana laga yaabaa xidhiidhinta lala xidhiidhinayo aaggan arrimahaas oo dhan inay ku abuurayso jawi jahwareerin adeegyada sirdoonka ee dowladaha kale ee caalamka, iyadoo laga bilaabo horaantii 1950-meeyadii uu xafiiska CIA-du ku howlanaa baaritaano ku saabsan walxaha ama noolaha shisheeye ee hawada sare. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa weli la hubin in suxuunta duushaa ay yihiin xaqiiq ama brobaganda ay dadku aaminsan yihiin. Hase ahaatee, inta badan filimada soo bandhigyada suxuuntu waxay ku xirnaayeen oo macluumaad ka heli jireen aagga 51, iyadoo filimka ee 1996-dii uu ka turjumayay jiritaanka suxuunta hawada sare, islamarkaana suxuuntaasi weerar ku qaadeen wadamada qaarkood, iyadoo filimku uu ka turjumayey mid saaxadda caalamka ka iibinayay aagga 51 iyo siraha ku gedaaman. Arrintaasi oo markii dambe wargeysyada iyo baraha caalamkaba ku reebtay fasiraad kala duwan inay ka bixiyaan, iyadoo warbixin lagu qoray wargeyska Telegraph uu sheegay in aagga 51 uu barxad ama garoon u yahay suxuunta duusha. Balse dad badan ayaa isweydiinaya waxa ka socda soonahan ee dowladda Maraykanku qarinayso. Dadka qaar ayaa daabacay sawiro ku saabsan noole ay wakhti kala duwan muwaadiniintu arkeen, taasoo sababtay cabsi fara badan, halka dowladda Maraykanku ay ka hortegayso gelitaanka soohdinta gebi ahaanba, iyadoo lagu muujiyey calaamado dhowr ah. Waxaana afafka hore ee soohdintu ka bilaabanayo ku taala calaamado digniin ah inaad mutaysan karto ganaax lacageed iyo ganaax xabsi. Si kastaba ha noqotee, haddii aad go'aansato inaad iska indhitirto digniintan, waxaad gaari doontaa digniinta ugu dambaysa, iyadoo ay ku leeyihiin: haddii aad qaaddo tallaabo kale, waxaanu haysanaa ogolaanshaha inaan rasaas kugu furno. Laakiin muddooyinkii dambe ayaa dowladda Maraykanku dib uga laabatay, waxayna bilowday inay soo sii dayso warbixinno ku saabsan siraha ku duugan aagga 51. Waxaana dhowaan warbixinadu shaaciyeen arrimo ku saabsan tijaabooyin militari oo ka socda soohdinta iyo inay iyagu ka soo horjeedaan waxaa la sheegay ee lagu tuhmayo goobtan, oo aysan ahayn meel ay ku degaan suxuunta duusha, laakiin ay ahayd saldhig militari oo qarsoodi ah, iyo in dowladda Maraykanku ay sii waday inay arrinkan u dayso muwaadiniinta si ay u shaaciyaan ugana alifaan waxyaalo fara badan oo maskaxdoodu ka aaminsan tahay goobtan qarsoon, islamarkaana ma aysan siinin dadweynaha sirta ilaa wixii ka dambeeyey muddo gaadhaysa 32 sannadood. Warbixin kale oo ay daabacday wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee Daily Mail oo ku taariikhaysan 15-ka May 2017-kii, waxaa lagu muujiyey in goobta 51 ay tahay saldhigga cirka Maraykanka oo loo qaabeeyey ama loo asteeyey dabayaaqadii qarnigii 1970-meeyadii, iyo inay tahay mid ka mid ah meelaha ugu qarsoon adduunka, iyo in sidoo kale ay tahay xarun loogu talagalay baaritaanada militariga, iyo in Maraykanku uu doonayo inuu qariyo wax kasta oo ku saabsan goobtaasi, maxaa yeelay waxaa ku jira mashruucyo badan oo ay ka midka ahaayeen diyaaradaha droniska. Warbixinta ayaa intaas ku dartay inkastoo ay muuqato dukumentiyada qaar oo xaqiijinaya inay tahay goob sirdoon, haddana weli goobtani waa sir qarsoodi ah oo ay macluumaadkeeda keliya og yihiin mas-uuliyiinta Maraykanka. Ugu dambeyntii, waxaa soo baxaysaa bayaan ay Hillary Clinton 2016-kii markii ay u tartamaysay madaxtinimada ku sheegtay inay shaaca ka qaadi doonto siraha aagga 51 haddii ay noqoto madaxweynaha Maraykanka, waxayna taageertay dadaalada lagu muujinayo siraha muuqaalka suxuunta duusha iyo inay rumaysan tahay in walxaha qalaad ay horay u booqdeen dhulkeena, islamarkaana la qarinayay sirahooda. Laakiin Hillary ayaa ku guul daraysatay doorashadii, halka madaxweynaha Maraykanka ee haatan jooga, waa Donald Trump, uu ka gaabsaday xogaha soohdinta 51aad.